Dadka Soomaaliyeed inaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaa wiilkeey aniga oo isoo caawiya inaa aan hadigeega waaysanahayo oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intii tabar ah oo laga soo caawiya oo nin walba inay soo caawiyo, Ilaahay dartiis iga soo caawiya rabaa.
Hooyadan xanuun badan ayaa haya. Wiilkeedii curadka ahaa ee carruurta u weynaa ee agoonka ahaa ee adeerkii uu soo koriyey ayaa markii uu koray adeerkii carruurta la dhalata dhalay ee koriye uu dhintay. Wuxuu go'aan ku gaaray in ilmihii agoontaha maadaama isaga la koriyey uu isna koriyo. Sacuudiga ayuu aaday, waa 20 jir xilligaas, hadda waa 30 jir, 10 sano hooyo way la'dahay wiilkii. Magaaladii ay ku sugnayd ay ka soo hayaantay, magaalada Muqdisho ayay joogtaa, cidna uma maqna ayadii carruurtii agoonta ahaa dadka waxay siiyaan oo ku caawiyaan mooye wax kaloo nolol ma haystaan. Waxayna indhaheeda ilmada la buuxinaysaa in wiilkaa lala raadiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, muuqaalkana waa mid kale oo garab istaagaaga u baahan. Sidaa daraaddeed saaxiibka aynu jecelnahay waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad nagu soo biirto, subscribe aad tiraahdo, isla markaana muuqaalka aad share garayso. Subscribe markaan ku dhahayo mar walba way liidataa subscribe-teena, laakiin maalin la gaari doonaa aynu ka gudbayno. Facebook page-ka follow iyo like aad tirahdana saaxiib faa'iido badan ayaynu ku qabnaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada haddaad nagu soo biirtay mar hore. Hooyo, xanuunkaaga waa dareemi karaa, caawinaadaada u joognaa u taagannahay bilaa shuruud, maadaama carruurtaada ay kaa maqan tahay. Soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaceeya Aamina Maxamed Xuseen Maxaad.
Maama Aamino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaa kuu soo booqday Ansaluuti.
Ansaloti aad degan tahay, reer Muqdisho aad tahay.
Haa, haa.
Maamo, barnaamijkan baafin waaye, dadkaa lagu baadigoobaa Ilintir.
Maasha Allah,
Yaa kaa maqan waa raadinaysay?
maasha Allah. Iga haa, maasha Allah.
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan Maxamed Yuusuf Maxamed Umar Maadow.
Adaa dhalay?
Anaa dhalay.
Meeqa sano jir waaye?
Wiilkay waaye.
Hadda meeqa sano jiraa?
Waxaa jira markiis oo Sacuudiga aaday 20 sano ku jiray.
20 sano jiray.
Haa, 10 sano.
Meeqa sano kaa maqan yahay? 30 jir waaye. 20 jir ma lumi karo, laakiin waa kaa safra Sacuudigu aadamaya.
30 jir waaye. Haa, waa Sacuudi aaday.
Haye, aabiis ma nool yahay wiilkaaga?
Aabihiis waa dhintay, Allah u naxariisto.
Agoonnimaa korisay.
Haa,
Soo ku baxay wiilkaaga?
wiilkey waxaa waaye isagoo oo 2 jir ah yaa adoogiisa isoo furay. Adoogiis markii isoo furay marka ani ningaa guursaday. Ninkii guursaday alxamdulilah ilma waa Ilaahay iga siiyey. Alxamdulilah ninka hadda oo koriyey ana guursadayaa koriyey. Ninka oo isaga koriyey marka alxamdulilah waa dhintay. Markii ninkaas dhintay aa dhahay hooy miyahaa aniga Sacuudiya aadaa ay dhahay ilmahaana awoomankaana aa anigana maanta u dadaalaa dadaalkaasaa sameynaa hooy.
Haye.
Saasay uga aada Sacuudi. Marka waxaa isoo dhiibi yatiiminkii waxaa usoo dhiibi marka dambe hadalkiis waa waaye. Haa, Sacuudiya iga war dambeysi. Waxaa i dhahay baadiyadan joogaa hooyo. Waxaa daajinooya geelan daajinooya baadiyadan joogaa ay dhahay war hadal intaasaa iga dambeysay.
10 sano ka hor ahayd.
10 sano ka hor ay ahayd. Haa, haa.
Haye. Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Nambar muka haay.
Qabiilkiisa waa qabiilkiisa.
Qabiilkiis Ajuuraan waaye.
Juraan waaye.
Haa, Ajuuraan waaye qabiilkiis.
Waayahay, markii aad wacday markii ugu dambeysay uu kusoo wacaya, isaa kusoo wici jira lambarka mayn adiga?
Nambar makaan usaa isoo waci jiri.
Haye.
Haa, waa isoo waci jiri. Marka alxamdulilah lacaga iisoo tuuri jiri, aa iisoo dhigi jiri. Haa, alxamdulilah.
Marba lambarku kaa soo wici jira, marba teleefon.
Haa,
Haye.
marka markiis oo isaga luwaay ayaa alxamdulilah aday muddo badanaa waaye. Marka alxamdulilah hadda maanta Ilaahay agtaada isoo waafajiyey igaarkay tahay inaad dadaalkaas ii sameyso wiilkay igu dadaasho.
Maanta Ilaaha sahantay keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adana aan ku da'eeyo.
Dhib ma laha, waa noo duceynay, aniga dadkana daawanaya noo wada duceynay insha Allah, maadaama ayagana ay qeyb ka yihiin ba barnaamijka Ilintir oo ay muuqaalka sheer garaynayaan oo qoraallo wanaagsan ay soo qorayaan oo ay noo soo duceynayaan, juhdi ay bixinayaan, dhammaantoona isku duubana wax samayn karno. Hooyo, wiilkaaga maxaa lagaaga sheegay oo wara markii aad la sheekeysatay dadka Sacuudiga ka imaaday amba aad weydiisay dadka Sacuudi aaday?
Waxaa ii sheegeen marka oo aniga aan su-aali wiilkey waa isla bahdeene, haddii aan dhahay wiilkey aniga hadalku mahaaye, wiilkey waa isla jirteene, wiilkey hadal maku hayo, wiilkaada unugu wiilkaada baadiya joogi, unukuna waxaa joogni, unuguna magaaladaa jirnaa, wiilkaadana baadiya joogi ay dhaheen. Intaasaa iigu war dambeysay.
Baadiyaha Sacuudi u aaday.
Haa, wiilkaada baadiye anugu war dambeysay, baadiyaa joogi, unukuna waxaa joogni magaaladaa joogni ay dhaheen.
Waxaa laga yaabaa hooyo wiilkaagii in lambaradii uu kaa soo xiriirayo wixii ay ka lumeen amba taleefanadii si ay ka noqdeen mar hadduu baadiye aaday, isweydeen, isaga qudhiisa uu ku baahan yahay. Bal haddii muuqaalkaaga uu daawanayo hadda, maxaa fariin u fari lahayd, u sheegi lahayd wiilkaaga?
Wiilkay waxaa u sheegaa inaa oonayta aniga waxaa qadkan adag iga soo caawisi Ilaahay dartiis aa u sheegay inta Islaam wadana Muhammad inaa oonayta oo aniga oo Ilaahay iwaafajiye kheyrkiis aa u sheegaa Maxamed Yuusuf Maxamed Umar Maadow inaa oonayto dadaalkaas anaga soo sameeyey aa u sheegaa oo adagana ii dadaashi oo Ilaahayna adagna kheyrka siiyo.
Waan gartay. Waayahay hooyo, hadda noloshiina see tahay idinka?
Unuga hadda noloshadayna alxamdulilah, ummadda islaamka dhexdiisa iskaga noolnahay alxamdulilah. Yatiiminkii oo usoo oonayta oo macnaa usoo hadgeega oo usuga isoo aabi lahaay yaa Ilaahay soo aabiyooyaa bani aadamka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda ummadda dhexdeeda iskaga jiraa noloshadayna alxamdulilah. Ilmaha yatiimin waayo alii dhooyaa, ummadda waxaa lii siiyooyaa ilmahee haddii oo iid la gaaro waxaa liiga soo kaalmeeyo, saasa ummaddaas dhexdeeda iskaga jiraa, iskaga nool yahay alxamdulilah. Nolosha Ilaahay hagis waa ku noolnahay, maasha Allah waay.
Xaafaddii ugu ogaa maa degan tahay?
Xaafadda Ansalootiyaa deganahay.
Markii uu baxaya inta deganayd wiilkaaga?
Wiilkay markii ani oo baxaay waxaa deganaayay degmada Qoryooley.
Qoryooley kaaga tegay?
Haa, aa deganaay.
Hadda laakiin waa ka timid, Xamaraa joogtaa?
Haa, hadda Xamaraa jooga. Xamara waxaa umaaday inaa oonayto alxamdulilah ummadda inaa oonayto garab isiiso, inaa oonayto ilmihii ummadda dhexdood uga hamaashta aa u imaaday Xamar.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed inaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaa wiilkeey aniga oo isoo caawiya inaa aan hadgeega waaysanahayo oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intii tabar ah oo laga soo caawiya oo nin walba inay soo caawiyo, Ilaahay dartiis iga soo caawiya rabaa.
Insha Allah. Hooyo, wiilkaaga amba dadka ku caawin lahaa amba cid kasta marka ay fariintan gaarto, waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro. Telephone numberkaaga manuu sheegi kartaa?
Haa, waa sheegi karaa.
Haye.
Taleefankay 6 waaye.
Haye.
31.
Haye.
72.
Haye.
36.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haa, nambarkaasa laga soo
Insha Allah waxaan jeclaan lahay inaa hesho wiilkaaga. Ugu dambeyntii, lambar kaasaa lagaa soo xiriirin doonaaye, wax fariina amba aada iloobayso aad isleedaha baafinta ku dar oo tilmaamaa ma jiraan?
Baafinta.
Maxaa kaloo kuu dhiman oo sheegi lahayd oo tilmaamaa wiilkaaga ku aadan?
Wiilkay waxaa loo sheegaa ina oneto aniga dadaalkaas adiga ii sameysi oo adiga igaarkay tahay, dadaalkaas anaa ii sameysi, anan inaa oneto qadka isu soo dhigi dadaalkaas aniga sameey aa loo sheegaa Ilaahay dartiis.
Waayahay maama, waxaan jeclaan lahayn in muuqaalkan uu guuleysto, wiilkaaga aa hesho, adoo faraxsan aa noo soo laabataan jecelnaha insha Allah.
Haa. Anigoo faraxsan insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee hooyada qalbigeeda murujiyey intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi farxad ha u bedelo. Waxaan mar walba annaga diyaar u nahay in Ilaahay uu naga aqbal rajadayna ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.